Asalaamu calaykum. Shirqool. Markii uu dilaacay fayruska Shiinaha ayay dadku dib u xasuusteen filim Maraykan ah oo la soo saaray 2011-kii.
Beth. No, go up to your room, honey.
So we have a virus with no treatment protocol and no vaccine at this time.
Seizure this morning, Beth.
Does she have a history of seizures?
No.
Allergies?
As of last night, there were 32 cases.
Unfortunately, she did die.
Right. So can I go talk to her?
Mr. Emhoff, your wife is dead.
Filimkaas wuxuu ka hadlayaa dilaacidda virus halis ah, gaar ahaan dalka Shiinaha, magaalooyin haawanayo, dad waddooyinka daadsan, waddooyin sidoo kale cidlo ah. Waa sida filimka lagu matalayo, aadna ugu eg xaaladda maanta Shiinaha ka jirto. Sida ay yihiin magaalooyinka uu cudurkan ka dilaacay, arrinkanoo keenay hadalhaynta shirqool iyo inuu yahay nooc ka mida dagaalka biolojikaalka. Mowduucan intaan ku guda jirno wax mowqifa ma qaadanayno sida shirqool ama inuuna shirqool ahayn. Keliya waxaan soo bandhigaynaa waxa jiro, waxyaabaha laga leeyahay cudurkan. Marka ugu horreysa, waxaa la wada ogyahay waxa lagu magacaabo dagaalka biyolojiga ee la adeegsado hubka biolojikaalka, oo ah hubka noolaha, waana sida hubka nukleerka oo kale, si xun wax u burburiyo. Weliba wuu ka khatarsan yahay hubka nukleerka, waana hub la isu adeegsanayo bakteriyo cudurro xambaarsan, taasoo ah cudur gantaalo lagu qaadayo, meesha lagu dhuftaana ay ka dilaacayso, cudurro lagu halaagsamo, ama sidoo kale inuu qof qaado jaasuus ama wuxuu ahaadabo, kadibna uu gaarsiiya cudurkaas bakteriyadaas meesha la bartilmaameedsanayo, kadibna uu ku faafiyo, taasoo ka dhigan in cudurro halis ay ka dhalanayaan. Fayruskan markuu soo baxay waxaa bilowday sheeko ah waa shirqool iyo dagaal biyoloji ah Maraykankuna ku qaadayo Shiinaha, ayagoo dadku ay dib u xasuusanayaan filimkan aan ogaan doonno waxa uu yahay iyo qisada uu ka hadlaayo. Wariyahan waa Ruush, wuxuuna ka shaqeeyaa kanaalka koowaad ee xukuumadda Ruushka. Wuxuu leeyahay kama marna falkan inuu yahay mid Maraykanku geystay, waa sida uu leeyahay, asagoo leh waa jilcinta dhaqaalaha Shiinaha, Trump ayaana ka dambeeyo faafinta cudurkan. Dabcan aan daawana wariyaha Ruushka, waan isu soo laaban doonaa.
А теперь к другой стороне проблемы, так сказать, к темной стороне, к конспирологии. На этот раз конспирология равна этимологии, науке о смысле и происхождении слов. Из происхождения слов становится яснее происхождение вируса. Вот смотрите, как он называется. Коронавирус. Берем слово «корона», оно в основе идет первым, поэтому здесь и разгадка.
Wuxuu arrinku u muuqdaa mid qosol iyo jees-jees ah, laakiin wariyuhu wuxuu leeyahay waan kugu raacsanay arrinkaas, laakiin sidoo kale lama fogayn karo in arrinkan macquul yahay, in uu yahay shirqool Maraykanka uu ka dambeeyo. Marka uu leeyahay ereyga corona afka Ruushka iyo kan Laatiiniga waa taaj, taajka madaxa la saarto. Wuxuu ku xidhayaa taajka madaxa loo saaro dumarka ku guulaysto tartanada quruxda ee Trump madaxa u saari jiray. Natiijo uu isla gaaray taajkan corona afka Ruushka lagu dhaho iyo cudurka magaciisa corona, ayuu leeyahay shirqool ayaa halkan ka imaan karo. Waryuhu meel fog ayuu gaaray oo wuxuu leeyahay waa hub cirqi biological ah looguna talagalay keliya in Aasiyaanka indhaha yar lagu gumaado, oo sida uu qabo. Haddaba qisada cajiibka ee filimka iyo dhacdada cudurkan corona. Filimkan waxaa lagu magacaaba Contagion. Wuxuu ka hadlayaa qisada virus ka dilaacay caalamka, gaar ahaan Maraykanka, laakiin asalaan ka imaaday dalka Shiinaha. Arrinka cajiibka ah ayaa ah in filimku leeyahay waxaa sababay cudurkan kibileyda ama fiidmeerta, waana sida ay xukuumadda Shiinuhu sheegtay inuu cudurkan asalahaan ka imaaday.
Fiidmeerta ama kibileyda, markii ay Shiinaysku cuneen fiidmeer jiran, kadibna ay cudurkaas ka qaadeen.
Is there any way someone could weaponize the bird flu? Is that what we're looking at?
Someone doesn't have to weaponize the bird flu. The birds are doing that.
Filimku wuxuu ku bilaabanayaa qisada haweeney lagu magacaabo Beth Emhoff oo Maraykan ah, muddona ku sugnayd Hong Kong, Shiinaha, arrimo shaqo, laakiin dib ugu soo laabatay Chicago si ay ula kulanto nin ay saaxiibo hore ahaan jireen, kadib inta ayna ku laabanin qoyskeeda oo deggan Minneapolis, laakiin ay isku aragtay qufac iyo qandho keenay in ay u dhimato markii dambe. Waxayna ku daaratay dhammaan dadkii ay la tacaamushay oo uu ka mid yahay wiil yaroo 6 jir ay dhashay ninkaas ay saaxiibada hore ahaayeen. Kadibna wuxuu isu beddelay cudur la xakamayn waayey oo dadku meel walba daadsan yihiin. Muuqaalkan dhimashada Beth Emhoff.
No. She came back from a trip and she
What about drugs? MDMA? Ecstasy?
No, we don't do that.
Okay, let's get some help.
Beth, Beth.
Sir, you have to go.
Let's get a line in her and give me 2 milligrams of Ativan, please.
Filimku wuxuu matalayaa dhimashada 2 milyan gudaha Maraykanka, 26 milyan caalamka kale, muddo 26 maalin keliya gudahooda. Qisada filimka iyo dhacdadan waxay iska shabahaan. Filimka waxaad moodaa in uu ka sheekaynayo xaaladda maanta taagan, laakiin 2011-ka qof jooga uu arko fayruska inuu ka bilowday Shiinaha, kadibna kusii faafay caalamka kale. Filimku wuxuu jilayaa in fayrusku si kadisa dadka ugu dhacay dad aad u badan, waana sida dhacda maanta. Culimada caafimaadkana la yihiin daawo lagu daaweeyo, waana sida maanta taagan in uu si degdega u faafayo, loona la'yahay tallaal lagu daaweeyo cudurkan. Tilmaamaha filimka ee cudurka ama astaantiisa ayaa ah in heerkulku qofku kacayo, aadna u qandhanayo, neeftana ciriiri ku noqonayso, waana sida dhacday ilaa uu qofku ka geeriyoodo. Fayruskan dharbaaxan naafaysay ayuu ku dhuftay dhaqaalaha Shiinaha, khasaaraha ka dhashay in uu gaari tirilyuunaad dollar, dalka oo dhanna laalan yahay, caalamku mamnuucay musaafiriinta ka imaanaya Shiinaha iyo kuwa aadayo, taasoo ah wax u muuqda cunaqabatayn guud in caalamku uu saaray dalka Shiinaha. Arrinka saamaynta weyn leh ayaa ah in xukuumadda Shiinuhu xirtay warshadaha gobollada koonfureed iyo kuwa dhexe, taasoo ka dhigan 50% hoos u dhaca wax soo saarka Shiinaha. Ma ahan nambar yar markaan leenahay 50%, waa saamayn aad iyo aad u weyn dhaqaalaha labaad ee ugu xooggan caalamka. Khubarada dhaqaalaha waxay leeyihiin dhaqaalaha Shiinaha 5% ayuu hoos u dhacaya sanadkan ama bilaha ugu horey sanadkan aan ku jirno. Waa balaayiin balaayiin lacag ah. Muddo yar ka hor dilaacidda fayruska waxaa cirka isku sii shareerayay dagaalka dhaqaalaha ee Maraykanka iyo Shiinaha u dhexeeyo, heer arrinku meel halis ah gaaray, waana xujooyinka ay adeegsanayaan dad kale waa shirqool dhaqaalaha Shiinaha lagu bartilmaameedsanayo, waa sida ay leeyihiin. Xukuumadda Shiinaha si rasmi ah ayay Maraykanka u cambaaraysay ama u eedaysay, laakiin ma ahan mas-uuliyadda cudurka ee waa cabsiinta caalamka iyo ka digidda xaddhaafka, abuuridda xaalad qalalaase, waa sida ay leedahay xukuumadda Shiinaha, iyo in uu Maraykanku yahay dowladdii ugu horreysay ee shaqaalaha qunsuliyaddeeda kala cararto magaalada Wuhan. Arrinkaanay Shiinaysku leeyihiin, saan sheegnay, waa abuuridda qalalaaso caalamka lagu argagax gelinayo, laakiin runtii saamaynta cudurku ma yaro. Mowduucan intaan ayuu ku egyahay. Anigoo Cumar Inshaar ayaa idiin soo gudbiyey. Intaan isku arki doono muuqaal kale, waxaan idinkaga tegayaa salaam.
Seizure this morning, Beth.
Does she have a history of seizures?
No.
Allergies?
As of last night, there were 32 cases.
Unfortunately, she did die.
Right. So can I go talk to her?
Mr. Emhoff, your wife is dead.